Dowladda Khaatumo waxaanu ka codsanaynaa degdeg u soo galaan Ceerigaabo. Difaacu dadkuu ka dhexaya wiilashu dadkii difaaca xoolo dhaqatadii.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo oo si weyn u kacsan, abaabul ciidan oo xoog leh oo ka soconaya jiidaha gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Maamulka SSC Khaatumo diyaargarow dagaal oo xooggan ka wada jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo. Dadkii ugu badnaa maamulka Khaatumo ee deegaanada Dalsan, Biyo Gaduud iyo deegaanada kale ee hoostaga magaalada Ceerigaabo hubka wada qaatay. Abaanduulaha maamulka Khaatumo ee qaybta Sanaag oo wada diyaargarow dagaal oo xooggan jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan. Somaliland oo ciidamo dheeraada geysay qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo xilli uu ku sugan yahay ee taliyihii ciidanka maamulka Somaliland dhowaan loo magacaabay oo ciidamo beeleedyadii u rogaya ciidamo ka mid a maamulkaasi iyo ciidamo hor leh oo Somaliland ay ku daabulaysa qaybo ka mid a suuqa sare ee magaalada Ceerigaabo. Maamulka Khaatumo taliska qaybta Sanaag oo diyaargarowgii dagaal ay ugu xoogganaa ka wada jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo maamulka Khaatumo markanay ka go'an tahay gulufkii dagaal ay ugu weynaa ay ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Saraakiil sarsare oo maamulka Khaatumo oo deegaano kala duwan gaaray iyo diyaargarowgii dagaal ay ugu xoogganaa SSC Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceerigaabo oo soconaya. Dadkii ugu badnaa Khaatumo ee deegaano kala duwan oo hubka wada qaadanaya iyo abaabulo xooggan oo ka soconaya jiidaha magaalada Ceerigaabo. Xogo culus oo tilmaamaya dagaalkii ugu ballaarnaa oo la filaya jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan. Xogihii ugu dambeeyey abaabulada dagaal ee ka soconaya jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo xaaladda dagaal ee xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like tabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad marwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo oo si weyn u kacsan iyo abaabule ciidan oo xoog leh oo ka soconaya jiidaha dagaal ee gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo, xilli maamulka Khaatumo diyaargarowgii dagaal ee ugu xoogganaa oo ka wada jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan oo xilligan ay gaarayaan ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo iyo saraakiil sarsare. Taliska qaybta 12aad ee gobolka Sanaaga ee maamulka Khaatumo. Dadkii ugu badnaa Khaatumo ee deegaanada Dalsan, Biyo Gaduud iyo deegaano badan oo hoostaga magaalada Ceerigaabo hubka wada qaatay iyo abaabulo dagaal oo xooggan oo maamulka Khaatumo xilligan ka wada jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo, xilli abaabuladan iyo diyaargarowgan dagaal ay si weyn uga soconayaan deegaanadii ugu badnaa ee ku hareeraysa magaalada Ceerigaabo iyo aagaga jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo. Abaanduulaha maamulka Khaatumo ee qaybta Sanaag ayaa wada diyaargarowgii dagaal ee ugu xoogganaa ee jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo, xilli hubkii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal ay gaarayaan deegaano kala duwan oo ka mid ah dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan deegaanada hoostaga sida Dalsan, Biyo Gaduud iyo deegaano badan oo ka mid ah dhanka iyo jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku teedsan ayaa si weyn markan u qaadanaya hubkii ugu badnaa, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay ciidamo kala duwan oo ka mid noqonaya ciidamada maamulka Khaatumo, gaar ahaan ciidamada deegaanada jiidaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga oo ku biiraya ciidamada maamulka Khaatumo ee abaabulada xooggan iyo diyaargarowga ka wada jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo. Abaanduulaha maamulka Khaatumo ee qaybta 12aad ee gobolka Sanaag ayaa wada diyaargarowga xooggan ee jiidaha magaalada Ceerigaabo, iyada oo ciidamadii ugu badnaa ay ku biirayaan ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceerigaabo. Dhanka kale, Somaliland ayaa ciidamo dheeraada geysay qaybo ka mid ah ee magaalada Ceerigaabo. Maamulka Somaliland ayaa ciidamadan ee gaarsiiyey qaybo ka mid ah suuqa sare ee magaalada Ceerigaabo, xilli maalin ka hor uu gaaray taliyaha ee dhowaan loo magacaabay ciidamada maamulkaasi ee lagu bedelay Nuux Taani, ninka lagu magacaabo Nimcaan, kaasi oo qaybo ka mida magaalada Ceerigaabo ka wada ee qorshe ciidamo beeleedyadii ku sugnaa qaybo ka mida magaalada Ceerigaabo uu ugu rogayo ciidamo ka mida maamulkaasi, xilli dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo sidoo kale ciidamo dheeraad ah oo maamulkaasi geeyey qaybo ka mida magaalada Ceerigaabo. Ciidamadan hor leh ayay Somaliland ee ku daabushay aaga ka mid ah ee dhanka iyo suuqa sare ee magaalada Ceerigaabo oo ay geeyeen ciidamadan ee kala duwan, xilli ciidamo beeleedyadii kala duwanaa ee ku sugnaa halkaasi qaarkood markaasi ee loo rogaya ciidamo ka mida maamulkaasi, xilli toddobaadkii ugu dambeeyey khilaafkii ugu xoogganaa uu ka dhex taagnaa ee ciidamada hoggaanka ee maamulkaasi iyo ciidamo beeleedyada kala duwan ah. Xogaha ayaa tilmaamaya in taliska hoggaanka ciidamada ee maamulkaasi ugu dambeynna ciidamo beeleedyadii u rogayo ciidamo ka mida maamulkaasi. Maamulka SSC Khaatumo taliska qaybta 12aad ee gobolka Sanaag oo isbeddello xooggan lagu sameeyey, sidoo kalena.
Taliyaha qaybta 12aad ee gobolka Sanaag dhowaan loo magacaabay Taliya Siigaale, mid ka mid ah saraakiishii sida weyn markaasi ugu guulaystay dagaalkii Gooja Cadde, sidoo kalena gacanta ku dhigay saldhigyadii ugu badnaa ee gobolka Sool sida Gooja Cadde, Maraaga, Samakaal iyo deegaano badan oo dagaalkii ugu xoogganaa uu ka dhacay. Taliya Siigaale, mid ka mid ah saraakiishii ugu sareeyey ee maamulka Khaatumo ee jidihii dagaal ee gobolka Sool, ayaa markana hogaaminaya gulufka dagaal ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, iyada oo abaabuladii ugu dambeeyey uu ka wado dhanka iyo jidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo. Maamulka Khaatumo taliska qaybta 12aad ee gobolka Sanaag ayaa diyaargarowga ugu xoogganaa ka wada aagaga kala duwan ee jidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku teedsan. Saraakiil sarsare oo uu hogaaminaya abaanduulaha qaybta 12aad ee maamulka Khaatumo ee jidaha gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ayaa halkaasi gaaray isagoo diyaargarowgii dagaal ee ugu xoogganaa ka wada. Dadkii ugu badnaa Khaatumo ee deegaano kala duwan ayaa hubka qaatay, iyada oo deegaano horleh xilligan ay ku biirayaan gulufka dagaal ee maamulka Khaatumo ee jidaha magaalada Ceerigaabo. Dadkii ugu badnaa Khaatumo ee deegaanada kale ah Dalsan iyo Biyo Guduud iyo deegaano kale ee hoostaga Ceergaabo ayaa hubka wada qaatay, iyagoo markan ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin ku biiridda gulufka dagaal ee maamulka Khaatumo ee jidaha magaalada Ceerigaabo iyo abaabulada xooggan ee sida weyn halkaasi uga soconaya. Xilli abaanduulaha maamulka Khaatumo ee qaybta Sanaag uu si weyn xilligan u gaaraya deegaano badan oo maamulka Khaatumo oo jiidaha dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ku teedsan, halkaasi oo abaabulada xooggan iyo gulufka dagaal ay ka soconayaan. Dadkii ugu badnaa hubka qaatay ee deegaanada Dalsan iyo Biyo Guduud iyo deegaano kale oo hoos yimaada magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn uga hadlay abaabulada soconaya, diyaargarowga xooggan iyo gulufka dagaal ee sida weyn xilligan uga soconaya jiidaha dagaal ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo.
Aanu joogno iyo wixii islaamaba waa salaamaya. Marka labaad waxaan ka hadlayaa gobolka Ceerigaabo, wixii aanu isku haybnahay oo ka baxay ee Laascaanood fadhiya in ay ama degdeg u soo galaan. Hadday soo geli waayaan, dowladda Khaatumo waxaannu ka codsanaynaa inay noo qabtaan oo noo xidhxidhaan. Difaacu dadkuu ka dhexaya, ma aanu hayno wiilashoodii iyagii dalkana. Haddii aanay sidaa yeelin, waxaa naloo jeelkaa in naloo geeyaa baanu ka codsanaynaa. Dadku waxaa dhulka ku hadhay dadkii difaaca xoolo dhaqatadii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Intaasuu igaga egyahay, odayaasha kale inta wixii ka dhiman ku daraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Anigu waxaan ka hadlayaa dhuxusha iyo geeda, wax kale taaban maayo. Waxaan leeyahay waa boqnogoynta dalka, waa boqnogoynta xoogga. Wiigaa waa inaan ugu dhaafinayn warqadooda gudbina. Anigu intaasay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadlayaa dhammaan dadka Laascaanood jooga ee doonaya, weliba beesha Barigaya ee doonaya inay anaga Laascaanood nagu matelaan, ee baadhiga Laascaanood naguma matelaan. Dowladda SSC waxaanu ka codsanaynaa dadka Laascaanood ee saldhigyada tegaya, dacwoonaya, meelo tegaya, Laascaanood naguma matelaan. Haddaanu nahay dhallinyarada baadhiga Barikaye iyo deegaanka degmada Biyo Guduud, dhammaan intaasaanu isku raacnay, waayeel iyo dhallinyaro, go'aankaasaanu soo fulinay. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan anna waxaan baaq uga jeedinayaa dowladda SSC. Baaqaasi wuxuu ku saabsan yahay, dadku waa badan yahay, baadhiga Barikaye wixii galay Laascaanood dowladda SSC inay xidhxidho, iyagoo maxaabiisana ku soo celiso gobolkii Sanaag ay u dhasheen wiilashoodii, qoryahoodii halkaasay ka qoslayaan. Baaqii ina Garaad Saleebaan jeediyey waxaannu leenahay xadhig iyo tagxeel ugu dar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa la isugu yimi, waa Khaatumo. Waxaan leeyahay nin waliba halganka Khaatumo uu taagan yahay, degaan hadday tahay, hadday xoola jirata tahay, hadday dhaqan tahay, hadday reernimo tahay. Baadhiga Laascaanood naga jooga, baadhiga Barrig haye waa la yaqaanaa. Wixii halkaa nagaga maqan inay haddaanay dalkooda iyo dadkooda u halgamin inay taqsiir iyo xadhig ka doonanayaan, waayo markii horena gobolka Ceergaabo Somaliland bay ahaayeen.
Haddana Laascaanood oo Khaatumo joogto bay tageen inay halganka ay ama wax ka galaan oo halka raggeeda iyo ciidankooda ku soo celiyaan. Waa degmada Biyo Guduud, waa degmada Jiidali, degaankoodu waa kaa. Inay hawshooda ka qabsadaan, wixii ay qaban waayaan maamulkaanu u gudbin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdixaafi Cali Salad, waxaan leeyahay waxaan ahaa jamaahiirta degmada Ceerigaabo. Maalintaan Ceergaabo ka yimi ilaa maanta tuuto aan sitaayo waxaan taagnahay jiidda. Waxaan leeyahay Naalayo Sanaag ee galay gobolka Sool, Sanaag baa ina horan, wartana ayna horane, tan kaalaya Naalayo Sanaagow. Anigu maalintaan Ceergaabo ka soo baxay kaasaan u xidhay inaan dhulkayga iyo dalkayga u dhinto. Inaan yaroo Isaaqa inuu halkan iisoo fadhiisto dhuur iiga soo nacnacleeyo iyo inaan soo tago, tan inaan joogo oo u dhinto baan go'aankaygu gaadhay. Naalayo Sanaagow, tan ayna horane, tan kaalaya.